من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الرحمن علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان، والنجم والشجر يسجدان، والسماء رفعها ووضع الميزان، ألا تطغوا في الميزان، وأقيموا الوزن بالقسط ولا تخسروا الميزان، والأرض وضعها للأنام، فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام، والحب ذو العصف والريحان، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ خلق الإنسان من صلصال كالفخار، وخلق الجان من مارج من نار، فبأي آلاء ربكما تكذبان؟ بسم الله، الحمد لله، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ودرسigii 37aad ee tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati Araxmaan. Suurat Araxmaan waa suuradda 55aad tartiibka musxafka Qur'aanka Kariimka ah. Suurat Araxmaan 78 aayadood ayay ka kooban tahay Suurat Araxmaan. Suurat Araxmaani waa suuratun makiya, ilaa hal aayad oo ah aayadda 29aad baa la tilmaamaa inay aayaddaasi tahay aayatun madaniya fii suuratin makiya. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Alraxmaanu, alliha naxariis badanaha ahi, callama alqur'aana, qur'aanka kii baray weeyi, man shaaa, cidda uu doono. Khalaqa, kii abuuray weeyaan alle, al insaana, ruuxa abuuray. Callamahu, waana kii baray, albayaana, sida hadalka loo caddeeyo. Ashamsu waalqamaru, dayixii iyo qoraxdiina, bixusbaanin, xisaab la sugay yay ku socdaan agtiisa laga sugay. Marka Alraxmaan inuu asagu mubtada yahay, callama alqur'aana khabarun awal la yidhaahdo, khalaqa alinsaana khabarun thaanin la yidhaahdo, callamahu lbayaana saas khabarun thalith la yidhaahdo, ashamsu waalqamaru bixusbaani khabarun raabic la dhaho. Sidaas culummada qaar baa u ciraabay. Qaarna arraxmaanuda ayay khabar ka dhigeen, mubtadaheeduna uu xadfan yahay oo loo soo qadarayo oo Allaahu lo odhanayo. Allaahu Ilaahay arraxmaanu buu ahaaday, naxariis badane ayuu ahaaday. Callama alqur'aana, qur'aanka kii baray dadka yuu ahaaday. Khalaqa alinsaana, ruuxa kii abuuray buu Alla ahaaday. Callamahu, ruuxa kii baray buu Alla ahaaday, albayaana, sida hadalka loo caddeeyo. Ashamsu waalqamaru, qoraxdii iyo dayixiina, bixusbaanin, xisaab ayay yejriyaani ku socdaan, xisaabta oo muxkamin laga sugay, min cindihi laga sugay. Sidaa markaa culimmada qaar baa ku fasiray, ku ciraabay. Kuwo kale waxay yidhaahdeen Allaahu arraxmaanu Wixii ka dambeeyana waa mactuufaatun bixarfi cadfin muqadarin yay yidhaahdeen. Oo Allaahu alla arraxmaan buu ahaaday, callama alqur'aana buu ahaaday. Markaa wa khalaqa alinsaana bay leeyihiin, oo wow bay usoo qadarayaan. Wa callamahu lbayaana bay leeyihiin, wow bay usoo qadarayaan. Washamsu walqamaru bixusbaani, yacni qur'aan maaha wowdaa lasoo qadarayaahe, waa macno ahaan iyo tafsiir ahaan weeyaan. Ashamsu waalqamaru bixusbaani, marka albayaana waxaa loola jeedaa annutqa yaa loola jeedaa, hadalka yaa loola jeedaa. Amase hadal keliya maahee, bayaana kulli shayin baa loola jeedaa, shay walba, shay walba caddayntiisaa loola jeedaa, oo min asbaa'i daabatin iyo wagayrihaa intaba ah. Waqiila waxaa kaloo la yidhaahdaa al asmaa'a walluqaati baa loola jeedaa bayaanka, magacyadii iyo luuqadihii ayaa loola jeedaa. Oo al insaankaasi waa jinsi oo aadan oo dhan baa laga wadaa, sidaa waa la yidhi sida sheekhu uu maray. Waxaa kaloo la yidhi al insaana ruuxan la sheegayaahay waa Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam, sidaan ayadan waa lagu fasiray. Wannajmu, geedkii geed hoosaaga ahaa ee jiridu isku taaga aan lahayn, iyo washajaru, geedkii dheeraanayay ee jiriddu isku taaga lahaa, labaduba yasjudaani, ilaah bay u sujuudayaan, bimacnaa ilaah bay u khuduucayaan oo u hoggaansamayaan, oo waxaa laga rabo ayay samaynayaan. Marka annajmu maa laa saaqa lahu, waa wixii aan jirid lahaynoo min annabaati ah, nabaadkii wixii soo baxayey, geedihii soo baxayey wixii aan jiridda lahayn yaa la yidhaahdaa. Markaa oo waxaa loola jeedaa yacni maa yanjumu baa loola jeedaa. Markaa maa yanjumu, wixii soo baxaya bilaa saaqin buu soo baxaya, isagoon jirid uu ku adkaysto aan lahayn, sida maalanba bocorkii iyo qarihii iyo waxyaabihii la midka ahaa. Ama jiridba waa leeyahay oo sal waa leeyahay uu ku istaagee, laakiin waa sal jilicsan oo un laan un iska ah, sida maalanba sarreenkii iyo bariiskii iyo gallaydii iyo wixii la midka ahaa. Wixii marka jirid adag aan lahayn oo maaragtay tiir adag noqonaya aan lahayn waa annajmu weeye oo geeda ah, waana soo baxay unbaa loola jeeda, bilaa jirid buu soo baxay. Wa shajarunaa maa lahu saaq, waa wixii leh jirid adag iyo sal uu ku istaago oo adag oo geeda isagu, waana jamac labaduba. Markaa yasjudaani bimacnaa yakhdacaani, waxay u khuduucayaan u hoggaansamayaan limaa yuraadu minhumaa, wixii laga doonayo ayay u hoggaansamayaan. Waasamaa'a waxay ku cadfan tahay callama alinsaana ayay ku cadfan tahay. Callama alinsaana, callamahu lbayaana baan ula jeedaa. Callamahu lbayaana, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bayaankii ayuu baray dadka, bayaankii ayuu baray. Waasamaa'a wa rafaca, kor buu Ilaahay u qaaday asamaa'a samadii, rafacahaa kor buu u qaaday. Marka asamaa'a waa mafcuulun bihi lificli maxduuf yufasiruhu maa bacdahu cala alishtiqaal wey. Waasamaa'a ay wa rafaca, Ilaahay kor buu u qaaday oo u dallacay asamaa'a samadii, rafacahaa kor buu u qaaday. Wa wadaca, Ilaahay waa uu dejiyey subxaanahu wa tacaala oo sugay almiisaana, cadaaladii ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa sugay. Wuxuuna u sugay anlaa tadqow, in aydan ku dulmi falin darteed, filmiisaani, miisaanka in aydan ku dulmi falin darteed baa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadaaladda u soo dejiyey. Wadaca almiisaana macnaheedu waxa weeye ahbata alcadla yaa loola jeedaa. Anlaa tadqow liajli anlaa tajuuruu, in aydan dulmi ku falin darteed filmiisaani. Miisaankuna maa yuusanu bihi, waa wax wax lagu miisaamo oo aaladii ah. Wa aqiimu lwasna, toosiya miisaankii markaa Bilqisti, si cadaalad ah. Walaa tukhsiruu, ha dhiminina oo ha nuqsaaminina, almiisaana ay almawsuuna, waxaad miisaamaysaan ha nuqsaaminina oo ha dhiminina. Waalarda, wawadaca alarda, dhulkiibaa Ilaahay uu fidiyey. Wadacahaa, Ilaah baa fidiyey, lilanaami, khalqiga ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala u fidiyey, alinsi waaljinniyi wagayrihim yaa loola jeedaaye. Waalarda waxay la mid tahay waasamaa ayay xagga icraabka kala mid tahay. Wadaca macnaheedu ahbatahaa, dhulkiibuu sugay, sidaa waa la yidhi siduu sheikhuba yidhi. Waxaa kaloo lagu fasiray wadaca macnaheeda basaata, Ilaah baa fidiyey dhulkii, lilanaami, khalqigiibaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulkii uu fidiyey. Fiihaa, xaal dhulkii uu yahay uu noqon doono, macnaha waa xaalatun muqadara weeye, uu noqon doono fiihaa, xaal dhulka dhexdiisa ay noqon doonaan faakihatun, mirihii macaansiga loo cunayey, iyo wanakhlu, geedihii timirta, timirtii daatul akmaami, kim u saaxiibka ahayd. Kimkuna waa qolofta iyo ubaxa ay ka soo dhex baxdo mirtu dhexdiisa ay ka soo baxdo weeyaan. Marka miruhu ay soo baxayaan ka hor waxaa soo baxa ubax baa soo baxa, ubaxaas ayaa kala dilaaca, dabeedna ubaxa dhexdiisa ayaa mirtii ka soo baxdaa. Ubaxuna waa ubax adag oo caleen adag ah, dabeedna caleentaasi mirta ayay waxay u noqonaysaa weel ayay u noqonaysaa. Mar kasta oo mirtu ay sii weynaataba caleentaasi iyo ubaxaasi wuu sii yaraanaya oo sii dhammaanaya, ilaa mirtu markay ka kaamil noqoto isaguna uu ka dhaco. Marka dabool iyo xifdi Ilaahay ku ilaaliyey, weel uu mirta ku ilaaliyey weeyaan kimkaasi. Daatul akmaami, kim u saaxiibka ahayd ee weelashii mirtu ay ka soo dhex baxaysay u saaxiibka ahayd. Awciyatu dalcihaa buu ku yidhi, ubaxa mirta noqon doona qolofka ka sarreeya weeyaan. Waalxabbu wa fiihaa, sidoo kale dhulka waxaa ahaanayana alxabbu, mirihii dulcasfi, waagada u saaxiibka ahaa iyo balka. Warayxaanu, sidoo kale dhulka waxaa ahaan doona alrayxaanu, geedihii la carafsanayay uduga ahaa ayaa dhulka dhexdiisa ahaan doona. Marka fiiha faakihatun waa xaalo, laakiin waa xaalo muqadara oo marka dhulka la fidiyey laftigeedaba faakiha iyo nakhligaasi ma ahayn ee kabacdi bay ka soo baxeen wey. Waalxabbu waa jamcu xabba, mir, waxaana loola jeedaa miraha la cuno sida sarreenka iyo heedda iyo maalan maqamandigii iyo waxyaabihii la midka ahaa wey. Dulcasfi, qolofta mirtu ay ku dhex jirto ee bariiqa loo yaqaano, maalanba sida bariiska oo kale ama sarreenka oo kale bariiqiisa weeye casfigaas. Gallayduna waxay leedahay mid kore oo sabuulkeeda daboola yay leedahay, amase waa balkiiba wax alla wixii mirta markii la cuno oo bini aadamku ay miraha cunaan, wixii ay xoolaha siiyaan oo geedkii iyo balkiisii iyo qolofkii ka sarreeyey ee bariiqa ahaa iyo dhammaan buunshihii, yani buunshahaasi waa mirta unbuu ka mid yahay. Casfigu waa waxa mirta ka sarreeya ee mirta qolofkeeda ah weeyaan. Walxabbu, mirihii ayaa dhex ahaanaya dhulka. Wa wadaca, Ilaahay waa dejiyey, alarda, dhulkii. Wadacahaa, Ilaahay dhulkii waa dejiyey oo lil anaami buu u dejiyey oo u sugay. Fiihaa, xaal dhulka dhexdiisa ay ahaan doonto faakihatun, mirihii macaansiga loo cunayey, iyo wanakhlu, geedihii timirta, daatu lakmaami, weelasha mirtu ay ka soo dhex baxda u saaxiibka ahaa. Waalxabbu, mirihiina ay dhulka dhex ahaan doonaan kalxintati oo kale sarreenkii, waashaciiri, heeddii oo kale, dulcasfi, ee balka u saaxiibka ah ama waagada u saaxiibka ahaa. Waarayxaanu ay dhex ahaan doonto sidoo kale geedihii la carafsanayey sida geedka aanu rayxaanta u naqaanaba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, insi iyo jinniyow Rabbigiin Nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Rabbikumaa. Marka tatniyadaasi waxa weeye insi iyo jinni weeyaan. Aalaa waa jamcu ilan ama alan, wahiya anicamu aldaahiratu waalbaatinatu, waa nicmooyin. Markaa Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Dukirat aayaddan waa la sheegay 31 mara, 31 jeer yaa la sheegay. Waalistifhaamu fiihaa, su'aasha ku soo aroortayna litaqriiri buu ahaaday, limaa rawa alxaakimu, Xaakim wuxuu wariyey dartii, can Jaabirin ka wariyey, qaala Jaabir baa wuxuu yidhi: qara'a calaynaa rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay baa dusheenna ku akhriyey suurat Araxmaan xataa khatamahaa, ilaa uu dhammaystiray. Uma qaala, wuxuu nebigu nagu yidhi marka: maa lii araakum, maxaan idiin arkaa, sukuutan, xaal aad tihiin kuwa aamusan. Laljinnu, jinnigiibaa kaanu ahaa axsana minkum, idinka wanaagsan, raddan, jawaab celin. Maa qara'tu calayhim, kuma aana dul akhrin, haadihi alaayata kuma dul akhrin, min maratin, mar kuma dul akhrin. Fabiayi aalaa'i nicmooy rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaane? Ilaa qaaluu, jinkii waxay dhahayeen: walaa bishayin min nicamika rabbanaa nukadibu, wax nicmooyinkaaga ka mid ah oo aan beeninaynaa Rabbigayow ma jiree. Falaka alxamdu, mahad adaa iska leh. Khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, al insaana, ruuxii Aadam ahaa yuu Ilaahay abuuray, min salsaalin, dhoobo qallalan ayuu Ilaahay ku abuuray, min tiinin, dhoobo yuu ka abuuray, yaabisin, qallalan. Haadaa macnaa salsaal. Salsaal macnaheedu waa dhoobo qallalan wey oo yusmacu lahu, loo maqlayo markii la garaaco, salsala la maqlayo, ay sawtun idaa nuqira, markii la garaaco sharqanta ka yeedhaysa yaa salsalah la yidhaahdaa. Dhoobadaasoo kalfakhaari, sida jilaygii oo kaleeta. Maa tubikha, waa wixii la dubay oo min tiinin, dhoobo ah. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, aljaanna, jinni aabbihiis, wa huwa Ibliis weeye, wuxuu ka abuuray min maarijin, olol iyo holac, min naarin, oo dab ah. Maarijku huwa maarijkaasi lahabuhaa, naarta iyo dabka ololkeeda weeyaan, alkhaalisu, ka nadiifka ah, min addukhaani, olol aan wax qiiq ah wadanin yaa maarij la yidhaahdaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Khalaqa, Ilaahay waa abuuray subxaanahu wa tacaala, al insaana, qofkii Aadam ahaa buu abuuray, min salsaalin, dhoobo qallashay buu ka abuuray, kalfakhaari, oo sida jilaygii oo kaleeta. Wa khalaqa, Ilaahay waa abuuray, aljaanna, jinni aabbihina, min maarijin, olol iyo holac buu ka abuuray oo min naarin, dab ahe. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Rabbulmashriqayni huwa Allah, rabbulmashriqayni buu ahaaday, labada meelood oo qoraxdu ay ka soo kala baxdo kii iska lahaa wey. Wa rabbulmashriqayni, labada meelood, wa rabbulmaqribayni, labada meelood oo qoraxdu ay u dhacdana kii iska lahaa weeyaan. Marka mashriqu shitaa, xilliga qaboobaha ah meesha ay qoraxdu ka soo baxday, iyo wa mashriqu sayf, xilliga kulaylaha ah meesha ay qoraxdu ka soo baxda wey. Qoraxdu waxay ka soo baxdaa jihada bari ayay ka soo baxdaa, laakiin amaakin kala duwan oo tiro badan yay ka soo baxdaa. Haddii aad u kuur gasho sannada oo dhan, qoraxdu hal meela kama soo baxaysee, waxaad arkaysaa meelo kala duwan bay ka soo baxaysaa. Waxaa jira markaa xilli ay aad u kala fog tahay ayaa jira, oo maalanba mar ay ka soo baxayso bariga xiga xagga waqooyiga u fog iyadoo ka soo baxaysaad arkaysaa. Marna waxaad arkaysaa iyadoo ka soo baxaysa jihada bariga ah ee xagga koonfurta u fog iyadoo ka soo baxaysa ayaad arkaysaa.
Labadaa meelood oo u kala dambaysa baa la tilmaamay, wa ilaa qoraxdu meelo badan oo bariga ka mid a ayay ka soo baxdaa. Rabbulmashriqayni waa khabaru limubtadayin maxduufood usoo qadaraysaad leedahay, huwa allaahu rabbulmashriqayni, labada meelood oo qoraxdu ay ka soo baxdo xagaaga oo xilli kulayla ah markaa ugu aadan Alxijaas iyo wixii la mid ah, iyo shitaa oo xilliga qaboobaha ugu aadan Xijaas iyo wixii la mid ah. Wa rabbulmaqribayni, labada meelood oo ay qoraxdu u dhacdana midka iska leh weeye ee labadaa xilli oo kala fog. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigiin nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Maraja, Ilaahay waa uu soo diray oo soo daayey albaxrayni, labadii biyood buu Ilaahay soo daayey ee badnaa, yaltaqiyaani xaal ay kulmayaan sida isha u muuqata, baynahumaa dhexdoodana uu yahay barsakhun dayr Ilaahay ku kala maaragtay celiyey, laa yabqiyaani xaal aysan isku gudbaynin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Maraja macnaheedu waxa weeyaan arsala, wuu soo diray. Waxay ka soo jeedaa maalanba marajtu daabata baad tidhaahdaa idaa arsaltahaa, markaad u dirto oo sii dayso, liracyi u sii dayso. Marka maraja Ilaah baa soo daayey albaxrayni. Baxriguna waa maaun kaiir, waa biyo fara badan, ama biyahaasi ha macaanaadaan ama ha dhanaanaadaane, biyaha tirada badan baa baxri la yidhaahdaa. Labadan biyood ee la sheegayaana waa biyihii macaanaa ee maalanba webiyada iyo biyihii dhanaanaa ee badda baa Ilaahay soo daayey subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay baa soo diray oo soo daayey oo soo dejiyey. Yaltaqiyaani xaal biyahaasi ay kulmayaan oo isdhex gelayaan, oo aad arkaysid webigii oo baddi biyaha ku shubay aad arkayso, baynahumaa dhexdoodana uu yahay barsakhun dayr iyo xijaab u dhaxeeya, laa yabqiyaani xaal ayna isku gudbaynin, oo biyihii macaanaa iyo biyihii dhanaanaa ayagoo isdhex gelaya haddana isku milmi maayaan, oo baddiina macaanaan mayso webiyada ku qulqulaya daraaddeed baddii la macaanaan mayso, webigiina dhanaanaan maayo oo biyihii badda oo ku soo furantay darteed u dhanaanaan maayo oo ku dhex jiraan. Marka meel waxaa jira webiyadii iyo baduhu ay isaga daraan, ha isku darsameen biyihii laakiin iskuma milmayaan oo way kala soocan yihiin. Oo maalanba biyaha cirka ka yimaaday ee badda ku da'a, biyahaasi ayagoo macaan ayay cabbaan xayawaanaadka badda ku jira ayay cabbaan. Walidaalika marka roobku da'o ayaa kalluunka aad loo helaa bay yidhaahdeen, isagoo biyahaas kore oo macaan soo doonanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala u kala saaray oo aan isku milmaynin. Ilaahay quwaddiisii awooddiisaba markaas sidaa yeelay jalla wacalaa. Ama badaha laftigoodii baad arkaysaa ayagoo kala duwan oo kala midab ah oo isdhex gelaya haddana kala nooca, oo mid walba mid kale meel xuduuda ay kaga eg tahay baad arkaysaa. Maraja Ilaahay baa soo daayey albaxrayni, labadii biyoodoo tirada badnaa, kii macaanaa iyo kii dhanaanaa, yaltaqiyaani xaal biyahaasi ay kulmayaan oo sida ishaada u muuqata fii ra'yi alcayn wey, baynahumaa barsakhun xaal uu dhexdoodana yahay barsakhun dayr iyo xijaab, ay xaajisun wax kala teeda oo min qudratihi tacaalaa Ilaahay awooddiisa. Laa yabqiyaani, laa yabqii ma uu ku darsamayo waaxidun oo minhumaa ka mida cala alaakhari, maaragtay kama dulmarayo macnaha oo kuma qooqayo oo kuma xadgudbayo oo fa yakhtalitu bihi markaa uu ku darsamo. Markaa laa yabqiyaani iskuma darsamayaan, laa yatacaddaa kullu waaxidin xaddahu, mid kastaaba xadka Alla u dhigay ma uu tilaabayo, marka isku xadgudbi mahayaan. Laa yabqiyaani xaal aanay isku xadgudbaynin oo middo midda kale xadkiisa aanu u gudbaynin. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, Rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan. Yakhruju waxaa ka soo baxa minhumaa labadooda, kii macaanaa iyo kii dhanaanaaba waxaa ka soo baxa allu'lu'u luulkii iyo waalmarjaanu dhagaxii jawharadda ahaa ee gaduudnaa yaa ka soo baxa. Lu'lu waa luul, waa kuushii caddayd Almarjaankuna isaguna waa dhagax kuul ahaan loo isticmaalo oo cas oo gaduudan, amase lu'lu'u waa midka waaweyn, marjaankuna waa luulka yaryar, taasna waa lagu fasiraa. Yakhruju waxaa ka soo baxaya minhumaa, ay min majmuucihimaa, isku geyntooda waxaa ka soo baxay alsaadiqu ku rumaynayo bixadima midkood, wahuwa almilxu kan dhanaan weeye. Allu'lu'u baa ka soo baxay, walmarjaanu baa ka soo baxaya, luulkii caddaa iyo jawhartii gaduudnayd, amase luulkii waaweynaa iyo marjaanka oo macnihiisu uu yahay kii yaryaraa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani beeninaysaan? Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday subxaanahu wa tacaala aljawaari assufunu, waxyaabihii badda dul marayey. Safiinadu waa wax alla wixii badda dul mara weeye, sida doomihii iyo maraakiibtii. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday assufunu, maraakiibtii iyo doomihii, aljawaari ee kor soconaya badda korkeeda, almunsha'aatu ee shiraaca loo taagay, filbaxri badda dhexdeeda ayagoo jooga shiraaca loo taagay, kal aclaami xaal ay yihiin sida buuro oo kale ayagoo ah. Macnaha markaad aragto markab weyn oo badda dhex taagan oo kaa fog, waxaad u malaynaysaa buur badda dhexdeeda oo kalea baad u malaynaysaa. Almunsha'aatu bimacnaa almuxdathaatu ee la sameeyey ee aadanuhu ay sameeyeen, filbaxri badda dhexdeeda lagu sameeyey oo meel badda qarkeeda baa lagu sameeyaa. Amase filbaxri waxay ku tacalluqin xaalo la soo qadarayo oo kaa'inaatin xaal ay yihiin filbaxri ay yihiin kal aclaami sidaa iyaga oo buuro oo kaleeta. Almunsha'aatu waxaa kaloo la yidhaahdaa almarfuucaatu shuruuci, shiraacyo loo taagay, filbaxri badda dhexdeeda ayagoo ah shiraac loo taagay, sidaana waa la yidhaahdaa wey. Kal aclaami kaljibaali sida buuriha oo kaleeta, cidaman weyni iyo wairtifaacan sarrayn. Walahu Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday cidnaysa la lahayn asufunu maraakiibtii iyo doomihii, aljawaari ee soconayey, almunsha'aatu ee shiraaca loo taagay, ama almunsha'aatu ee la sameeyey, ama almunsha'aatu la kor qaaday, filbaxri badda dhexdeeda, kal aclaami xaal sida buurihi oo kale ay yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkiisa teebaad tukadibaani beeninaysaan? Kullu man calayha, cid kasta oo dhulka korkeeda ku sugan, faanin waa mid dhammaanaya oo halaagsamaya. Markaa man baa la isticmaalay waa taqliiban lilcuqalaa, ama caqli ha yeesho ama yaanu yeelanin, waxa dhulka korkeeday joogaahi waa dhammaanayaan. Wa yabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisaa haraya, bimacnaa daatuhu asagoo dhan weeye, wejiga keliya ma ahe, wejigii duljalaali cadamadiiyo weynida u saaxiibka ahaa, walikraami karaamayn oo muminiinta karaamaynaya u saaxiibka ahaa. Wayabqaa waxaa haraya wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa ayaa haraya. Macnaha Ilaahay baa haraya oo makhluuqu way dhammaanayaan, macnuhu waa sida. Allihii duljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami karaamaynta u saaxiibka ahaa wey. Faanin bimacnaa haalikin, waa halaagsamayaa oo wuu dhammaanayaa wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigiin nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Yas'aluhu Ilaahay waxaa barya oo su'aasha maan kuwa oo fi samaawaati ahaaday oo malaa'igtiya yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala su'aasha, oo waxay su'aalanayaan Ilaahay inuu mu'miniinta u dembi dhaafo. Waalardi kuwa dhulka dhexdiisa jooga oo mu'miniinta ahayna Ilaah bay dembi dhaaf weydiisanayaan, kuwa kale oo dhammina xaajadooda iyo dantooda Ilaahay weydiisanayaan. Kulla yowmin maalin walbana huwa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fii sha'nin arrin buu dhex ahaaday, amrin arrin buu dhex ahaaday, arrinka oo yudhiruhu Ilaahay bannaanka uu soo dhigayo calaa wafqi maa qadarahu siduu u jaangooyey fil azali markii hore, oo min ixyaa'in wax noolayna, wa imaatatin waxdilid ah, wa iczaasin cisayn ah, wa idlaalin dullayn ah, wa iqnaa'in hanikayeelid ah, wa icdaamin faqriyayn ah.
Wa ijaabati daacin, barya aqbalitaan, wa icdaa'i saa'ili, mid tuugtamaya oo baryootamaya waxsiintiisa, wa gayri daalika, intaa waxaan ahayn oo shu'uun ah yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku dhex sugan yahay. Shu'uunun weeye oo yubdiihaa, bannaanka uu soo dhigaye e, laa shu'uunun yabtadi'uhaa, mid markaas uu bilaabaya ma ahan, liannahu jafa alqalamu bima huwa kaa'inu ilaa yowmi alqiyaamati wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan? Kullu man calayhaa, wax kasta oo kor ahaaday dhulka oo minla xayawaani ah, faanin, waa dhammaanaya. Wayabqaa, waxaa haraya, wajhu rabbika, rabbigaa wejigiisa ayaa haraya. Wejiga keliya ma ahee, daatuhu oo dhan baa haraysa, sidaasaa loola jeeda. Duljalaali, allihii weynida u saaxiibka ahaa, wejigii wey. Duljalaali, wejigii in la weyneeyo u saaxiibka ahaa, ee yujiluhu lmuwaxiduun, muwaxidiinta ayaa weyneeya. Canishabahi, inuu wax kale u ekaado yay ka weyneeyaan. Oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala weji baa u sugnaaday, sidoo asaguba uu sheegay, wejigaasoo daatadiisa u qalma iyo cadamadiisiiyo weynigiisa, wejigaasoo marnaba aan la mid ahayn waxaan garanayna ee wejiye ah. Walikraami, karaamayn u saaxiiba, oo mu'miniintu ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala karaameeya, amase mu'miniinta ayaa karaameeya oo sharfa. Yas'al, fa biayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yas'aluhu, Ilaahay waxaa barya oo su'aasho danahooda iyo xaajadahooda, man cidda oo fi samaawaati ahaatay, almakfirata, dembidhaaf bay u weydiinayaan kuwa samada jooga oo malaa'igta, liahli lardi bay u weydiinayaan. Waman fi lardi, kuwa dhulka joogana ayaguna Ilaah bay weydiisanayaan, min xaajaatihim, danahooda oo min almakfirati iyo warisqi iyo walcaafiyati iyo wagayri daalikaba ah bay Ilaahay weydiisanayaan subxaanahu wa tacaala. Ay binutqin bay ku weydiisanayaan, maalanba way hadlayaan oo amase xaalkoodaaba sidaa ka muuqda inay Ilaahay baryahayaan jalla wacala. Maa yaxtaajuuna ilayhi, waxay u baahan yihiinoo min alquwati, awood la siiyo, cala alcibaadati lagu siiyo, waarisqi bay weydiisanayaan, waalmakfirati bay weydiisanayaan, wagayri daalikay weydiisanayaan. Kulla yowmin, maalin walba, bimacnaa waqti walbaa loola jeedaay, huwa Ilaahay subxaana wa tacaala fii sha'nin, arrin buu dhex ahaaday, arrinkaasoo bannaanka uu soo dhigayo siduu horayba u qadaray jalla jalaaluhu. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigun nicmooyinkiisa mideebaa tukadibaani aad beeninaysaan? Sanafruqu lakum, waxaan u soo faaruqaynaa, ayuha thaqalaani, labada tan dhulka cusleeyayow, waxaan u soo faaruqaynaa, lixisaabikum baan u soo faaruqaynaa, bimacnaa sanaqsidu, waan u soo qasdaynaa weeye. Maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax mashquuliyaa ma jiraan. Amase waxaa loola jeedaa marka shu'uuntii kale ay dhammaato, waxaa soo haraya oo keliya hal sha'ni ah, sha'nigaasina waa in adinka laydin xisaabiyaa. Markaa sanafruqu saasaa loola jeedaa wey. Athaqalaani bimacnaa muthqilaani, kuwii dhulka cusleeyey, amase muthqalaani bitakaaliifi, kuwii takaaliifta lagu cusleeyey. Alinsi waljinni, alinsa waljinni baa loola jeedaa wey. Sanafruqu lakum, waxaan u soo bambaxaynaa oo u soo faaruqaynaa, lixisaabikum, xisaabtiinaan u soo faaruqaynaa oo u soo qasdaynaa, ayuha thaqalaani, labadan la cusleeyey oo takaaliif lagu cusleeyey, ama ayaguba dhulka culayska ku ahow, waa insigii iyo jinnigii. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tukadibaani aad beeninaysaan? Yaa macshara aljinni waalinsi, jin iyo insi jamaacadoodiiyow. Macsharku waa jamaaco fara badan. In istatactum, haddii aad awoodaan, an tanfuduu, inaad ka baxdaan, min aqdaari samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka jihooyinkooda inaad ka dustaan haddaad awoodaan, faanfuduu, ka dusa oo ka baxa. Laa tanfuduun, ma dusaysaan mana baxaysaan, ilaa bisuldaanin, awood ma ahee, ey biquwatin baa loola jeedaayey. Walaa quwata lakum calaa daalika, awoodna uma haysaan. Markii qiyaamaha lasoo xashriyo oo lasoo jamciyo say u dhan yihiin koodii hore iyo kii dambaba, Oo malaa'igi isku hareerayso yaa la odhanayaa meeshaad ka bixi kartaan ka baxa oo fakada waa kaas. Ma bixi kartaan awood aad ku jiirtaan intaasoo saf oo malaa'iga mooyaane, mana heli karaysaan. Yaa macshara aljinni waalinsi, jin iyo insiga jamaacadoodiiyo, in istatactum haddii aad awoodaan, yacni kooxoodiyo kooxahoodiiyo, in istatactum haddii aad awoodaan an tanfuduu inaad ka baxdaan min aqtaari samaawaati waalardi, cirarka iyo dhulka jihooyinkooda inaad ka baxdaan haddii aad awoodaan, fanfuduu baxa. Amru tacjiis weey, cajsigelin amarkiis weey, ma samayn kartaane carsameeya wey. Laa tanfuduuna ma baxaysaan ilaa bisultaanin biquwatin ma ahe, walaa quwata lakum awoodna uma haysaan calaa daalika. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Yursalu calaykumaa korkiinna waxaa lagu soo daynaya shuwaadun olol oo min naarin ahaaday. Huwa shuwaadkaasi lahabuhaa waa dabka ololkiisa alkhaalisu ee nadiifka ka ah min adukhaani qiiq aan wadan, aw amase macahu maca dukhaani ahaaday. Wa nuxaasun nuxaaskuna dukhaanun waa qiiq iyo qaac laa lahaba fiihi wax olola aan lahayn. Dab ayaa laydinku kicinayaa, dabkaasi marka qiyaamaha uu soo dhow yahay ayuu kacayaa, dabadeedna dadku dabada ka gelayaa ilaa halkaa iyo ardu Shaam uu isugu geeyo. Yursalu calaykumaa korkiina waxaa lagu soo daynayaa shuwaadun olol oo min naarin dab ah wa nuxaasun qiiq. Waxaa kaloo nuxaasta lagu fasiraa alrasaasulmudaab, yacnii maar la dhalaaliyey yaa lagu fasiraa, waa maar macnaha. Wa nuxaasun iyo maar la dhalaaliyey yaa laydinku shubayaa. Falaa tantasiraani, markaa isku hiilin maysaan oo mid mid difaaci kara ma jiro, mid naftiisa cadaabka Ilaahay ka difaacayaana ma jiro. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Faida inshaqat isamaa'u, marka samadii ay dildillaacdo oo fa kaanat samadii ay ahaato wardatan xabad ubaxa oo gaduudan, kadihaani sida haraggii la megday oo kale oo asalka gaduudan la mariyey oo kale, markay samadu markaa sidaa ahaato, hee famaa acdama alhawla, alla dhibaatadu markaa weyna. Warda waa ubaxa kiisa gaduudan ee caleemaha ah ayaa la dhahaa warda. Markaa waa dhiin midabka gaduudan baa loola jeedaa. Ka dihaan, dihaankuna waa kal adiim, adiimku waa harag la megday oo la aslay, asal gaduudan la mariyey. Adiim baa lagu dhahaa carabiga adiim. Soomaaliduna idiin inay dhahaan baa dhacda, idiin inay dhahaan baa dhacda, oo waa adiimkaasoo waxyeelo laga bedelay. Kal adiimil axmari, sida haraggii gaduudnaa oo kale, calaa khilaafi alcahdi bihaa, sidii lagu ogaa si ka duwan. Yacnii samadu inay midab baluuga leedahay baa la yaqaanaaye, inay midab gaduudan leedahay lama yaqaano. Calaamadaha markaa waaweyn ee marka qiyaamuhu uu dhacadhacayo waxaa ka mid ah in samadii baluuga ahayde ay gaduud isku beddesho. Fa ida inshaqat isamaa, marka samadii ay dildillaacdo, infarajat ay furfuranto abwaaban albaaba ayadoo ah linusuuli lmalaa'ikati, malaa'igta albaabadaa ka soo daadegaysa, oo fa kaanad samadii ay ahaato wardatan sida ubax gaduudan oo kale, ka dihaani sida harag la megday oo asal la mariyey oo gaduudan oo kale ay ahaato, amase ka dihaani ka duhni zayti ay ahaato, maalanba sida saliiddii oo kale ay ahaato oo u dhalaasho macnaha. Dihaanka waxaa kaloo lagu sheegaa saliid baa lagu sheegaa. Yacnii midabkeeduna wuxuu noqonayaa gaduud sida ubax gaduudan oo kaleeta, daatadeediina sida saliiddu u shubantay u shubmaysaa, taana waa lagu fasiraa ayada. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fa yowmaydin maalinkaasi laa yus'alu la weydiin mahayo can dembihi la weydiin maayo, insun lama weydiinayo, walaa jaannun lama weydiinayo, can dembihi lama weydiinayo. Wayus'aluuna waa la weydiinayaa fii waqtin aakhara, mar kale yaa la weydiinayaa. Oo qiyaamuhu ayadaa meelo fara badan iyo mawaaqif fara badan ahe, mawaaqifta qaarkoodna wax la su'aalaya ma lahan, mawaaqifta qaarkoodna waxbaa la su'aalaya, sida Rabbi subxaanahu wa tacaala uu yidhi: fawarabbika lanas'alannahum ajmaciin.
Amase la weydiin mahayo oo la odhan maayo dembiile miyaa tahay, la odhan maayo. Maxay inuu dembiile yahay wejigiisay ka muuqataa sida soo socota. Fa yowmaydin maalinkaasi laa yus'alu lama weydiinayo can dembihi lama weydiinayo insun ay insiyun qof bini aadan, walaa jaannun ay jinniyun lama weydiinayo can dembihi lama weydiinayo oo lama odhanayo dembiile miyaa tahay, maxaa yeele dembiga wejigiisay ka muuqata. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani, rabbigii nicmooyinkiisa teebaad beeninaysaan. Yucrafu almujrimuun, waxaan loo weydiinaynin waa talkaa lagu caddeeyey, waa la yaqaanaaba. Yucrafu waa la garanaya, almujrimuuna kuwii dembiyada waaweyn falay waa la garanaya, bisiimaahum ay bicalaamatihim, calaamadoodaa lagu garanaya. Calaamadoodaasi waa maxay? Sawaadilwujuuhi, wejiyadoodoo madmadow iyo wa surqatilcuyuuni, indhahoodoo buluug ah yaa lagu garanayaa wey. Marka wejigooduna waa madow, indhahooduna waa midab buluug ah, waana foolxumo halka u dambaysa weeyaan. Qofku inuu madow yahay foolxumo maaha oo uu indhacad yahay, laakiin waxaa foolxumo ah inuu madow yahay indhihiisuna ay buluug yihiin taas wey. Fa yuukhadu waa la qabanayaa binawaasii, foodaa la qabanayaa, foodaha iyo wal aqdaami lugaha yaa la qaban oo inta la walwaaliyo ayaa naarta lagu tuurayaa. Marka in wejiyadoodu madow yihiinna Ilaah baa sheegay subxaanahu wa tacaala fii qowlih yowma tabyadu wujuuh wa taswadu wujuuh, indhahoodu inay buluug yihiinna Allah sheegay. Wanaxshuru lmujrimiina yowmaidin zurqaa, hey surqulcuyuuni wey, indhahoodaa buluug ah. Marka calaamadaasaa lagu yaqaanaayo, wejigiisuna waa madow yahay, indhihiisuna waa guluus buluug ah, waa la garan haddaba inuu mujrim yahay. Ma dembiilaa tahay lama dhahayo, marka waaba lagu yaqaanaaba tahay. Yucrafu waa la garanayaa almujrimuuna kuwii dembiyada waaweyn falay waa la garanaya. Bisimaahum bicalaamatihim, calaamadooda ayaa lagu garanaya. Calaamadaasina sawaadil wujuuhi weeyaan, wejiyadoo madmadow baa lagu garanaya. Wa surqatilcuyuuni, indhahoodoo buluugaa lagu garanaya. Fa yuukhadu waxaa la qabanayaa binawaasii, foodaha iyo wal aqdaami, lugaha ayaa la qaban. Dabadeedna isagoo la walwaalayo yaa naarta lagu tuurayaa. Fa biayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa mideebad tukadibaani aad beeninaysaan. Marka in mu'minkiina la abaalmariyo oo janno lagu abaalmariyo, gaalkiina abaalkiisa la mariyo oo naar la geeyo, Ilaahay nicmooyinkiisay ka mid yihiin labaduba. Haadihi jahannamu, wa yuqaalu lahu, marka naarta lagu ridayo waxaa lagu odhan haadihi tani jahannamu weeye, allatii jahannamadaasoo yukadibu ay beeninayeen bihaa ayadaba almujrimuuna, kuwa dembiga waaweyn falay ee shirkiga gaalnimada la yimid, midii ay beeninayeeni waa tan, saasaa lagu odhanaya. Yatuufuuna xaal ay dhex roorayaan baynahaa jahannamada iyo wa bayna xamiimin biyo bayl ah aanin oo aad u kulul ay dhex roorayaan, oo marna cadaab naarahaa lagu cadaabaya, marna biyo bayl ah yaa lagu cadaabayaa. Shadiidilxaraarati baa aanka loola jeedaaye. Yusqawnahu waa la waraabin idastaqaafuu markay gurmad dalbadaan, min xarri naari ay ka gurmad dalbadaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aad beeninaysaan. Yatuufuuna xaal ay bimacnaa dhex roorayaan baynahaa jahannamada oo dab ah iyo wa bayna xamiimin biyo kulul aanin oo aad u kulul. Xamiimku waa biyo bayl ah oo kulul, aan aad u sii kulul wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Waliman axad waxaa u sugnaaday khaafa ka cabsaday maqaama rabbihi, rabbigii hor istaaggiisa kii ka baqay waxaa u sugnaaday jannataani baa u sugnaatay, laba janno ayuu leeyahay. Waliman axad waxaa u sugnaaday ee likullin minhum mid kastoo ka mid ah, aw limajmuucihim waxaa u sugnaaday maqaama rabbihi khaafa ka cabsaday, yacni maqaama rabbihi waxay la mid tahay yowma yaquumu naasu lirabbi alcaalamiin, yacni qiyaamahu bayna yadayhi, alla hor istaaggiisa oo lil xisaabi loo hor istaago kan ka cabsaday oo fataraka isaga tegay macsiyatahu dembigii marka alla uu caasin lahaa waxaa u sugnaaday Jannataani laba janno ayaa u sugnaatay. Jannaduna waa beer aseenda oo dhexdeeda biyo ay qulqulayaan oo qasriya ay ku yaallaan. Labadaa janno oo dawaataa afnaanin laamo u saaxiib ah, geedaheedu ay laamo badan yihiinoo aada u baxeen. Afnaan waa jamcu fanan, fanankuna alqusnu lmustaqiimu yaa la yidhaahdaa, waa laanta sidaa u toosan. Marka geedka laamo fara badan buu leeyahay geedkiiba. Farabadnida geeduha ay laamahoodu farabateen macnaheedu barwaaqo iyo nicmo inay ku dhex yaallaan ayay tahay. Fabiayi aalaa'i fiihima, fabiayi rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilo oo biyo, laba ilood oo biyo ahoo tajriyaani durdur ah oo saa u qulqulaya, tajriyaani qulqulaya. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani laba ilood oo biyo ah, tajriyaani oo qulqulayo durdur ah. Fiihimaa fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday min kulli faakihatin xaal ay ka ahaadeen, faakiha dhammaanteed xaal ay ka ahaadeen, sawjaani laba nooc, ay nowcaani baa loola jeedaa, radbun mid qoyan iyo wayaabisun mid qallalan. Maalanba timirtii oo timir ah oo qallalan iyo ayadiioo rudab ah oo qoyan, cinabkii oo canab ah iyo asagiioo sabiib ah, saasoo kale. Waalmuru minhumaa fi dunyaa kalxandali xulun, wixii adduunka lagu yaqaanay inuu kharaar yahay sida qaradameeraadkii oo kalena xulun waa macaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Muttaki'iina xaal ay ku dangiigaan oo ay ku dul fadhiyaan calaa furushin firaashyo iyo goglo, goglahaasoo bataa'inuhaa meesha hoose oo dhulka xigtaa ay tahay min istabraaqin xariirta mideeda adag. Bataa'inku waa halka hoose ee maalanba roog markii dhulka la dhigo meesha dhulka xigta, ama se go' marka lagu fidiyo sariirta meesha hooseoo go'aasi aan muuqanaynin. Meesha marka aan muuqanaynin badanaaba adduunyada laguma dadaalo oo aad looma qurqurxiyo, maxaa yeelay meel muuqanaysa maaha. Ee waxaa la naashnaashaa oo la qurxiyaa meesha sare oo muuqanaysa yaa la naashnaashaa. Jannada lama sheegin markaa korkeedii, hadda lama sheegin gogashaas korkeedii lama sheegine, meeshii qarsoonayd baa xariir ah oo istabraq ah. Istabraqu waa xariirka mideeda adag weeyaan. Midda sarena oo lagu fadhiisanayo jirka xigsanaysana waa sundus, sunduskuna waa xariirta mideeda jilicsan. Mutaki'iina xaal ay ku dangiigaan oo ku fadhiyaan calaa furushin goglo, goglahaasoo bataa'inuhaa, yacni gogasha meesheeda hoose ee dhulka xigta maalanba ama sariirtaba xigtaahe, min istabraqin ay tahay, xariirta mideeda adag ay tahay wey. Maa qaluda waa waxa adagoo min adibaaji ah wakhashuna, wadahaa'iru kuwa sarana min asundusi bay ka ahaadeen. Wa jana aljannatayni labada beerood mirahooduna daanin waa dhow yahay, qariib wey, ka qowlihi tacaala qutuufuhaa daaniya, qutuufuhaa daaniya, iyo wadullat qutuufuhaa tadliila. Jana waa ismun bimacnaa almajniy, mirihii la guray, miraha laga guranayo jannadana daanin ay qariibun weeyaan, waa dhow yahay. Yanaaluhu miraha waxaa gaaraya alqaa'imu kii taagnaa, waalqaacidu kii fadhiyey, waalmudajicu kii jiifay, intuba waa gaarayaan. Oo qofka iraadadiisa iyo rabitaankiisay ku xidhan tahay mirta inuu gacantiisa soo gasho. Ee jaranjarooyin loo qaadan maayo, ama xargal maaragtay laysku xirxiri maayo, ama olo lagu soo jafi maayo sidii geedaha adduunyada lagu yaqaanay, ma aha waxaasoo dhan. Waa janaljannatayni labada beerood mirahooduna daanin waa dhow yihiin. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa rabbigii nicmooyinkiisa mideebaad tokadibaani aad beeninaysaan midna wey. Fiihinna jannooyinkaas ilaa mid kastaa marka laba la siiyo waa jannooyin fara badane.
Fiihinna jannooyinkaasi amase filjannatayni labada janno iyo wama ishtamalataa calayhi waxaa jannooyinka ku dhex jira oo min alcilaaliyi qasriyadii dhaadheeraa, yacni guryihii dhaadheeraa iyo walqusuuri qasriyadiiba waxaa ku dhex sugan qaasiraatu tarfi, gabdho indhahooda ku gaabiyey calaa aswaajihinna raggooda ku gaabiyey oo aan meel kaleba fiirinayn. Mid walbaaba ninkeeda Ilaahay u qurxiyey waxay leedahay, mid walba waxay leedahay ragga jannada ku jira kan ugu qurxooni waa adiga, saasay ku leedahay. Ilan si kasta oo islaantu u qurxoon tahay haddayse adigaba kugu qanacsanayn waa mushkile. Mushkiladaasi markaa ma taallo meesha. Fiihinna waxaa dhex ahaaday jannooyinka dhexdooda qaasiraatu darfi, gabdho indhahooda ku gaabiyey oo aan meel kaleba fiirinaynin calaa aswaajihinna raggoodii almutaki'iina ee ku fadhiya sariiraha min alinsi waaljinni. Raggaas sariiraha ku fadhiya ee halkaa wada joogaay mid kastaoo xuurulciinihii ninkeeda mooyaane mid kala fiirin mayso, danna kama laha. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Lam yadmithunna, gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan bikra jebin, insun uusan bikra jebin alinsiyaat qablahum hortooda, walaa jaannun uusan bikra jebin aljinniyaat, midna uusan bikra jebin wey. Tamhigu aljimaac wey almu'addi ilaa khuruuji dami lbikaarati baa la yidhahdaa. Aljimaacu almu'addi ilaa khuruuji dami lbikaarati huwa tamth. Marka gabdhaha kani kulligoodii waa bikaaro wey, wax bikra jabiyena ma jiraan. Middii adduunyada ee ka timid oo muuminadda ahayd da'day doontaba ha joogtee ayadana bikraa laga dhigay. Inna ansha'naahunna inshaa'an weeyaan, dib baa loo curiyey oo fajacalnaahunna abkaaran baan ka dhignay, bikrooyin baa laga dhigay. Marka ama xuruciintii jannada lagu abuuray dhexdeeda ha ahaadaan ama gabdhihii muuminaadka ahaa ee adduunyada ka yimid ha ahaadaane, gabdhaha jannada joogaahi waa wada bikaaro wey. Bikaaradaasina siduu nebigu sheegay calayhi salaatu wasalaam mid suulaysa ma aha, mid suulaysa ma ahee oo mar alla marka ninkeedu dan ka yeeshaba ayadoo bikra ah buu helayaa. Lam yadmithunna yaftadhunna uusan bikra jebin. Wahunna kuwani min alxuuri wey, xururciinti wey, ow min nisaa'i dunyaa weeyaan almunsha'aati ee dib loo abuuray. Insun ma bikra jebinin kuwii insiga ahaa qablahum kuwa jannada galay ee raggaa hortood, walaa jaannun jinni ma bikra jebinin kuwii jinniga ahaa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Kaannahunna gabdhahaasoo kaannahunna alyaaquutu, sidii yaaquudkii oo kaleeta. Yaaquudku marka waa dhagax jawhar ah oo halka gabdhaha looga shabahayaana waa safaa'ul lown, midabkeeda sida muraayadii oo kaleeta ah, isagu waa saas. Walmarjaanu waa luulka kiisa yaryar ee haddana aadka u cadcad, xagga caddaantana luul bay uga egyihiin, in mid sida muraayadii oo kale ay tahay oo jirkeeda dhexdeeda dhuuxeedii uu ka muuqanayana sida yaaquudkaasoo kaleeto wey. Kaannahunna gabdhaha waxaad u malaysaaba alyaaquutu baad u malaysaa. Yaaquudku markaa waa jawhar wey, ka mida jawaahirta laysku qurxiyo. Waa adag yahay, aad buu u adag yahay, dabku waxba kama taraa layidhi. Mid casna waa leeyahay, mid maaragtay cadna waa leeyahay, mid jaallana waa leeyahay, mid baluugana waa leeyahay. Waana wax birbiriq ahoo sida muraayadii kale ahoo layska dhex arkayo weeyaan. Saasaa marka loogu shabahay oo nebigu calayhi salaatu wasalaam intaa oo maro ayadoo dusheeda ay saaran tahay, haddana jirkeeda waxaa ka sii muuqanaya dhuuxeedaa ka sii muuqanaya intay caddaanka qabto. Kaannahuna alyaaquutu waalmarjaanu, marjaankuna waa luulka kiisa yaryar ee cadcad weeyaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigoo nicmooyinkii rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani beeninaysaan wey. Hal jazaau lixsaani, samafal abaalkiisu ma yahay ilaa alixsaanu, samafal mooyaane. Markaa dadkani markay adduunyada joogeen ayay muxsiniin ahaayeen, muxsiniin bay ahaayeen.
Ixsaankay samaynayeen, kaanuu yacbuduuna Allaha kaannahum yarawnahu, Ilaahay subxaanahu wa tacaala bay u caabudayeen sidaa ayagoo arkaya oo kale bay Ilaahay subxaanahu wa tacaala u caabudayeen. Ixsaankoodiina ixsaan baa loogu bedelay markaa oo jannadii iyo nicmo iyo barwaaqa. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Wa min duunihimaa, labadaa janno ee lasoo tilmaamay waxaa darajo ahaan ka sokeeya jannataani, laba janno oo kale. Duunihimaa yacni way ka sokeeyaan, mansilatan wa darajatan wey, darajo ahaan iyo mansilo ahaan ayay ka sokeeyaan oo ka hooseeyaan wey. Markaa labadaa janno ee lasoo tilmaamayey waa jannaatulmuqarabiin oo fii suurati alwaaqicati kusoo arkayni wey. Labadan jannana waa jannaatu asxaabiilyamiin. Wa min duunihimaa, labadaa lasoo tilmaamay sokadooda xagga darajo ahaan waxaa ah jannataani baa ah laba janno oo kale. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani. Labadaa janno oo mudhaammataani ugbaad ah, yani ugbaad, yacni intuu daaqu ka batay oo ka batay daaqaasi midab madow ah ay qaateen. Dhirta marka aad ay biyaha u cabto cagaarkeeda sii siyaadayo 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 ilaa ay noqoto cagaar madow xigeen ah. Marka mudhaamataan kuwa saas macnaheedu wey. Yacni jannadani waa barwaaqo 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 dhaaftay ilaa geedaheedii cagaarkii intuu ka batay ay madow u muuqanayaan. Soomaaliduna way isticmaalaan markay geedaha ay tilmaamayaan, meeshaas madow baa ku haray waa dhahaan. Maalanba madow baa meeshaa ku haray ama roob baa ku da'ayo meeshii madow bay yeelatay. Marka madow dhuxushoo kale oo lama jeedaane cagaarku bay ula jeedaan. Waa isticmaalnaa marka haddaan Soomaalida. Fabiayi aala rabbikumaa tukadibaan. Fiihimaa, labadaa janno dhexdooda waxaa ahaaday caynaani baa ahaaday, laba ilood oo biyo ah, nadaakhataani oo soo boodaya. Kuwa hore qulqulayay ahaayeen, kuwanna waa soo burqanayaan. Waa kala duwan yihiin. Kuwii hore masdarka iyo manbaca ay ka socdaani waa meel weyn, qulqul weeye markaa sida webigii oo kaleeta. Kuwanna waa soo boodayaan oo meesha ay ka soo baxayaan yaa ka yar kuwii hore ka yar. Marka biyo markastoo biyaha la cadaadiyo, biyaha qulqulaya haddii la cadaadiyo, soo bixitaankooda wuxuu noqonayaa fawaar buu noqonaya. Fawaarataani weeye markaa waa soo burqanayaan bilmaa'i biyo, laa yanqaticaani mana go'ayaan. Marka waa burqanayaan. Kuwa hore tajriyaani waa qulqulayaan, kuwanna waa soo burqanayaan weeyaan. Fiihimaa caynaani, laba ilood baa dhex ahaatay oo nadaakhataani burqanaya oo kuwii hore ka burqashay ka qulqulyar. Fiihimaa, labadaa janno dhexdoodana waxaa ahaaday faakihatun baa ahaaday, midhihii macaansiga loo cunayey, wa nakhlun geedihii timirta, waa rumaan geedka rumaanka la yidhaahdo. Markaa nakhliga iyo rumaanku faakihaday ka mid yihiin. Ee cadfigooda wuxuu la mid yahay ka cadfi Jabraa'iila wa Miikaa'iila cala almalaa'ikati oo kale ayuu la mid yahay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa keebaa tukadibaani beeninaysaan. Fiihinna jannooyinkaas dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun nisaa'un dumar baa ahaaday, khayraatun akhlaaq wanaagsan, xisaanun oo qurxoon. Labadaasi waa laga maarmaan, yacni midba midda kale booskeeda ma buuxin karayso. Gabadhii inay qurxoon tahay, dabeecad wanaagsan tahayn. Hadday qurxoon tahay oo aysan dabeecad lahayn, waxba kuguma taalo. Haddii ay dabeecad wanaagsan tahay laakiin aysan ku qancinna, waad qalqodi. Ilaahay baa yaqaana waxaan jecel lahay marka subxaanahu wa tacaala. Wayna dabeecad wanaagsan yihiin, wayna qurxoon yihiin. Fiihinna waxaa ahaaday, fiihinna jannaadka dhexdood khayraatun baa ahaaday, gabdho dabeecad wanaagsan, xisaanun oo qurxoon. Yacni khayraatun akhlaaquhaa jamcu khayira, xisaanun ey xasanatulwujuuhi wey. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan. Xuurun gabdhahaasoo xuurun indhaha meesha madow ay madowdahay, barta madow ay aada u madowdahay, barta cadina ay aada u caddahay, gabdhahaasoo maqsuuraatun la khabiyeeyey, makhbiye looga dhigay, makhbiya filkhiyaami teendhooyinka dhexdiisa lagu makhbiyeeyey. Kuwa hore waxaa la yidhi qaasiraatu tarfi, ayagaa indhahooda ku gaabiyey baa layidhi. Kuwaanna waa maqsuuraat, waa lagu qariyey, mastuuraat wey, mastuuraat.
Marka qof asagu iskiisa indhihiisa u gaabinaya iyo qof meel lagu xareeyey oo kala duwan yihiin, hay kala darajo sarreeyaan gabdhaha kale. Yani xagga camalka adduunyada kala darajo sarreysay, oo waxaa lagu kala tartamayaa meeshaasi waa iimaan iyo camal saalixa weeyaan. Ruuxii markaa adduunyada soo dadaalay martabada sare ayuu jannada ka leeyahay, ruuxii dadaalkiisu yaraana martabada hoose ayuu jannada ka leeyahay. Hoosayntaasi wixii ka sii hoos dhacana khatarteeda weeye ayadu. Fiihimaa waxaa dhex ahaaday jannooyinkaasi faakihatun midhihii macaansiga loo cunayey, iyo wa nakhlun geedihii timirta, iyo wa rumaanun geedkii rumaanka ahaa midhihiis, geedihii rumaanka ahaa waa jamac wuxuba. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Fiihinna jannooyinka dhexdooda waxaa ahaaday khayraatun gabdho dabeecad wanaagsan, xisaanun wejiye qurxoon. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaani? Xuurun oo indhaha barta madow aad u madowdahay, barta cadna aad u madowdahay u caddahay, maqsuuraatun oo lagu asturay filkhiyaami teendhooyin dhexdooda lagu asturay, teendhooyin luul ka samaysan ayagoo dhan, luul mujawaf ah ka samaysan oo qasriyada dhinacooda ku yaalla, halkaasaa gabdhaha lagu qariyo oo makhbiya looga dhigay. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, markaa gabadhu inay gurigeeda joogto weeye sharafteeduyi, gabadh duurka wareegaysaa sharafteedu maaragtay waxbaa u dhimaya. Hadba intay midda midda kale ka xijaab wanaagsan tahay oo gurigeeda kaga joogis badan tahay ayay ka sharaf iyo qurux badan tahay. Saasaa la doonaya gabdhaha muslimaadka inay ahaadaan. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Gabdhahaasoo lam yadmithunna uusan bikra jabin insun kuwa insiyaadka qablahum hortood, walaa jaanun kuwa jinniyaadkaana uusan bikra jabin jinni kale ee bikaaro looga soo dhigay. Kulligood wada bikaara waa inamo, bikaaradaas waa aan suugaynin, bikrinimadaas waa aan suulaynin. Fabiayi aalaa rabbikumaa tukadibaan? Muttaki'iina xaal ay ku fadhiyaan calaa rafrafin go' sariireedyo. Rafrafka waa go'yaasha sariiraha la saaro weeyaan, ee sariirta xaggii xagga uga kala degaya, haddana farqaha leh. Calaa rafrafin go' sariiryo, khudrin cagaaran, wa cabqariyin iyo sajaayado cajiib ah, xisaanin oo qurxoon. Cabqarigu waa sajaayado cajiib ah oo lala yaabo, mansuubun ilaa Cabqar, magaalo Cabqar la dhaho yaa loo nisbeeyey. Halkaasay odhan jireen Carabtu jinni baa deggan. Wixii markaa ay la yaabaan quruxdiisa waxay odhan jireen cabqariyun yay odhan jireen, saasay odhan jireen. Marka waa sajaayado quruxdooda lala yaabay cabqarigaas, xisaanin oo qurxoon cajiib ah. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa, rabbigii nicmooyinkiisa teebaa tukadibaani aad beeninaysaan? Tabaaraka waxaa khayrkiisa uu batay oo saro maray ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, magicii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami karaamaynta u saaxiibka ahaa. Mutaki'iina xaal ay ku fadhiyaan oo ku dangiigaan oo suxulka muteen, calaa rafrafin go' sariireedyo, khudrin cagaaran, wa cabqariyin sajaayado lala yaabo, xisaanin oo qurxoon. Yani cabqari marka waxaan insaanba ma samaynin, ma jinni baa sameeyey baa la odhan. Saas wey kaa waxay la yaabaan bay saa odhan jireen, waa cabqariyo magaalada Cabqar la yidhaahdaa laga soo sameeyo, jinni baa sameeyey, saasay odhan jireen. Fabiayi aalaa'i rabbikumaa tukadibaan? Tabaaraka smu rabbika, tabaaraka bimacnaa tacaalaa wataqadasa, waxaa sarreeyey oo Daahir noqday, tanasaha xumaan oo dhan ka hufnaaday, ismu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali. Markii diljalaali magacaa laga sifaynaya. Tabaaraka smu rabbika, Rabbigaa magaciisa, rabbigii diljalaali weynida u saaxiibka ahaa, walikraami karaamaynta u saaxiibka ahaa, muuminiinta uu karaameynay, isagana muuminiintu ay weyneynayeen. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima.